Ku faraxsanoo farxad bay ii tahay inaan halkan maanta Goryacawl dhaam la bilaabayo aan dhagax dhigo. Waxaan aad ugu faraxsanahay, waxaan ogahay biyuhu waxay yihiin waa nolosha bini aadmiga iyo wixii nool oo dhan. Waa mashruuc qaaliya. Waxaan aad ugu mahadnaqayaa ciddii lahayd beerta iyo deegaankaba ee oggolaaday in halka dhaam laga qodo. Waayo dhulka waa lagu laxajecla xun yaho, waan ognahay, laakiin ilaa jasaakum Allah khayr ciddii bixisay ee ku tabarrucdayna Ilaahay ha ka jasaaysiiyo. Farxad bay noo tahay, biyahaasi wax weyn bay ka beddeli doonaan nolosha deegaanka. Ballaygaasi dhaamkaasi ma noqonayo uun wax magaca oo awal dhagxaan baa la dhigi jiray oo waxun baa la sheegi jiray. Waxaan ku kalsoonnahay hay'adda Arda oo ay la shaqaynayso wasaaradda horumarinta biyaha, wasiirkii halkan joogo. Hore waanu arkay ceelaal aan dhagax dhigay baa jiray oo markaan intaanan ka imanin bariga inta la dhagax dhigay aan dhagax dhigay oo aan joogay oo intaanan ka imanin la dhammaystiray. Marka dhaamkan waxaan ku rajo weynahay inuu muddo gaaban ku dhammaan doono haddii aan la yidhaaho, biyihiisa in laga faa'iidaysan doono. Bulshada deegaankana waxaan ku boorinayaa inay ilaaliyaan, laga ilaaliyo wixii waxyeelaya dhaamka.